Shirkan jaraa'id ee maanta aan qabtay wuxuu daaran yahay arrintii lama filaanka ahayd ee shalay toole dhacday, iyada oo sidaynu wada ognahay guddida dhexdhexaadinta Somaliland qodobadii saddexda ahaa ee ay soo saartay in aan halkii laga filayey inay hirgalaan, arrin lama filaanihi Muuse ka soo baxday. Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo. Muuse raggu waa raggii, waanu noolay, maanaan dhiman. Arrin ila meeraysiihi waxna maraya ma aha. Waxaabanu islahayn dagaalladu meelahaa shishay ka dhiciye, dee madaxtooyada gudaheedii ayaaba dagaalkii laga bilaabayoo dee weydinkii xalay maqlayay Faysal Cali wuxuu ku hadlaayuu lahaa hooyaday baa la caayay. Anigu waxaan leeyahay bahal caydhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. Bahal caydhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. Sidaynu uga barannay Muuse wuu soo celiyey, wuu soo celiyey. Dalkuna, dalka Somalilandna waa dal weyn oo ballaadhan. Malaa Muuse wuxuu haystaa guutadii afraad inuu weli xukumayo ee inuu dal xukumayo uma haysto. Beri baa waxaa jirtay Hargeysa caana laga waayey, Hargeyso, Hargeysa ayaa caana laga waayey. Dabeed geelashoo Ceeldhanaan ku socdaa ayaa soo galay halkan Uubaale, halkan Uubaale ee Masallaa ka shishaysa. Dabeed Islaam fariidoo caanalay ahayd ayaa tidhi: "Allo hortay, waa ti aanu geeljiru markuu aroorka iyo caanaha dhami jirine ee uu ku heesi jiray hal nimaan lahayn iyo magaan hagafa mooyaane in halyeygu caanaha ku dhama haradu waa ceebe. Allo hortay, geeljiraa iga caanan lisa dhegeela." Way u tagtay intay ahaanteedii qaboweyn qaadatay. Waxay tidhi: "Hooya, geela iga caanan lisa." Waxaa la yidhi: "Hooya, halkan soo dhig." Waa loo soo buuxiyey. Waxay tidhi: "Waa tii aan Hargeysa caana oole, maanta qofkii kula hadlaa maxaad tidhaahdaa? Qofkii kula hadlaba waxaad tidhaahdaa waa macmiil hooy." Dabeeto markay marayso Masallaa ayay islaantii xaajootay. Googaraddiiyo diraca dumarku waa kuwii sidaa odhan jiray. Sidaasay tidhi oo labadiiba haanta gadaankeeda dambe ayay intay dabayli u raacday soo sudhmeen. Dabeed markay halkaa qudhaca Faarax Nuur marayso ayuu ninku soo baxay ee xeryoolaah. Wuxuu yidhi: "Hooya, marada qabso." Waxay tidhi: "Hooya, waa macmiil." Hargeysoo dhan ayaa daba yaacday. Ee marada qabso, waa macmiil hooyo. Arrintani ma aha arrin maanta timide, sida islaantee lahayd waa macmiil ayuunbaa layna leeyahay waa macmiil. Waxbaa dadku way arkayaan, guddidii dhexdhexaadintu way arkaysaa, tii caalimku way arkaysaa, shicibka reer Somaliland way arkayaan. Dee dadku ma indhala'a. Wacadka baxa Muuse uu ka dhigtay macmiisha ee sida islaanta uuna leeyahay waa macmiil, waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu aqbalayna maaha, shicibkuna inaanay aqbalin. Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo. Muuse raggu waa raggii, waanu noolay, maanaan dhiman. Arrin ila meeraysiihi.
Waxna maraya ma aha. Macallimiintii baa xidhxidhan, musheekhdii baa xidhxidhan, suxufiyiintii baa dabadda u yaacay. In Farmaajo maalinba wuxuu ka degaa dal, maalinba dal. Innaguna waxaynu ka degnaa maalinba baloodh, maalinba beer. Dadku waxay u baahan yihiin cid hor dabagasha oo rabitaankooda ka turjubta. Laakiin haddaad shicibkii aad rabitaankiisa ka turjubi lahayd ee dabageli lahayd adigii hor martay, ciidamadii aad horgeli lahaydna soo daba martay, waa mid subxaan Allah ila meeraysaa dalka ku wada. Maanta Farmaajo habeen hore wuxuu joogay shirkii Raashiya, kii kalena wuxuu joogay kii Africa. Adiguna habeen horena waxaad joogtay baloodhadii buurta kala jeexan, xalayna waxaad joogtay kuwii qalax, maantana khayryadii. Waxaanu yeelaynoonu aqbalayna ma aha. Waad garanaysaa maalintii albeerkada baanday aynu rasaasta wada sidnay ee tidhi ka halkaa inagaga soo ridayaa waa kuma, eenu ku nidhi waa Cabdigobyare. Afar ninoo arabaanu ahayn iyo adiga. Waxaanu ku nidhi, waxaad tidhi midow halkan ka dhaco inaga qabo. Waxaanu ku afarteediba intoonu qoryaa kugu qabanaanu ku nidhi adigu ka dhac, adigu ka dhac.